Mareexaan baan tegahayn, Ogaadeen baan tegahayn, Dhulbahantaan tegahayn, Warsangeli baan tegahayn, Mareexaan baan tegahayn, maxay ahayta Majeerteen baan tegahayn, oo boqorkii baan tegahayn. Cid tegaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa labadaa nin iyo afar qof oo ay wataan oo ay biilkaa ay bixiyaan Imaaraadka iyo Muusaad ay Soomaali ku burburinayaan, ma garanaysaa, dhowr qof oo ay wax ka siiyeen oo ay biil ka siiyeen ayay isugu yeedhayaan. Hadday cirkaa u boodaan, cid kaleoo Ilaahay abuurtay oo tegaysaa cirkaa u boodaan, cid kaleoo Ilaahay horta. Niyoyahow, waxa weeye ma aha in laysaga sheekeeyo waxyaalaha marka halka laysugu soo gelay oo siyaasadda laga sheekaynayo ama shire laga sheekaynayo. Dee waxaa la rabaa wax waaqiciya in la isugu sheekeeyo. Halkaa ninkan Shibis ka dhe siyaasad buu ka hadlayey, laakiin ninkii ka horreeyey aan u malaynayo golaha ka tegey, Beeldaaji, annakaa wax xukunabi jirnay, annakaa sidan ahayn, dadka kale waa carruur iyo dumar, waxaasuu ka hadlayey. Waxaan ka daba keenayaa Masar Beeldaaje, miyaadan ogey Beeldaajow dadkii ku ilaalin jiray ee garbaha ku haya ee ku kicin jiray markaad kici weydo inay kaa baxeen oo kaa tashadeen oo aad qaawan tahay oo aad meel cidlaa fadhido? Beeshaasi laba jeer bay Soomaaliya hoggaankeeda qabatay, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo Cabdillaahi Yuusuf. Labadaa jeerna waa ku fashilneen. Cabdirashiidna waxaa lagu dilay beesha Cismaan Maxamuudoo niman iska dishay baa ugu aaray nimankii madaxweynihii. Markii labaadna Cabdillaahi Yuusuf buu ahaadoo Xabashi intuu keenay meesha leeyaha Xamar ayaa markuu dhowr bilood hayay baa inta halkaa qadaadkaa la qabtay, markuu waxba maamuli kari waayey baa bannaanka looga tuuray. Labadooduna labada legacy ay ka tageen waxay ahayd Xabashi mid keenay iyo mid NFD iyo meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed u saxeexay Itoobiya iyo Kenya. Labadaa khasaaray geysteen, waana meeshana waxay fadhiyeen bilo labaduba. Horta Soomaali waxa weeye taariikhdeeda iyo hoggaankeeda sidaasaad ka tahay, ceebtaasaanad ku joogti oo kuu qoran. Waa la ogyahay, Hawiyaa xukumay oo madaxweyne ka noqday, Daarood kalaa xukumay, Mareexaan baa xukumay. Soomaali horumaray gaadhsiiyaan ma ogii. Waxa weeye wax dhibaata ama wax legacy xumaa ama wax taariikh xumaa kagama tegin. Ninka kaga tegay waa reerkaaga keliya. Markaan usoo noqdo meesha shirka ka dhacaya, war shirka meesha ka dhacaya waxa weeye waa shir magaca weeye, waa shir, ma garanaysaa, ee la rabo in lagu awrkacsado magac Daarood la yidhaahdo. Waxaana ku awrkacsanaya ninkii Daarood burburiyey laftiisii. Markii shalay loo shirayey jabaadda argixisada SNM lagula shirayey Ceerigaaba, sawirka halkaa saaran, Daarood miyaan ahayn kuwa loo shiraya SNM loola shirayay? Markii inta lagu wareejiyey Laascaanood SNM 20-ka sane ay ku dilaysay dadka 193 qof ku dilaysay, waa shir Daarood la cilaamiyo la qabto shir Daarood. Markii maxay ahayd toy Farmaajo inta laga qaaday oo lagu goobtay ay Axmed Madoobe iyo Deni ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo miyuusan Daarood ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay shakhsiyad xumadooda iyo inay yihiin, ma garanaysaa, ee dad aan cidna matelin oo ma garanaysaa ay bahdilan, wuu ku shaqaystay, condom buu ka dhigtay. Markuu ma isticmaalayna wuu tuuray, bannaanka wuu tuuray. Ilaa haddana waa kuwa meelaha ka ooyaya. Marka anigo nimankana waa niman fashilan oo maafiya oo Imaaraad iyo Muusaad maxay tay ku shaqaystaan. Soomaaliyana waxa weeye wax allaale waxay ka yihiin iyo Daarood dhexdiisa waxay ka yihiin oo ceeb iyo fadeexa iyo foolxumo aan ahayn ma jirto. Daaroodna dadka kala qaybqabiye baabi'iyey waa iyaga, waa labadaa nin weeye. Shir Daarood waxaa la qabanayaa markay iscasilaan ninka la yidhaahdo Maxmed Madoobe iyo Deni, markaasaa shir Daarood la qabanayaa. Labadaasi ha iscasileen waa hadday doonayaan shir Daarood oo xalaala in la qabto.
Garaad, su-aal baa ku weydiinayaa, Waqooyi Beriyo.
Ku soo inaade.
Shirka haddii aynu ka saarna, ka waran Axmed Madoobe iyo Deni, soo shir xalaalahoo Daarooda maaha markaa?
Waa sax weeye, waynu qaban karnaa shirka, laakiin
War ma taa xitaa waa xaaraan. Daarood shir muxuu shirayaa?
Daarood shir Daarood waynu qaban karnaa shir iska dhow beere.
Dhibku marka waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Anigu waxaan aaminsanahay, anaa hadalka watee, shir Daarood waynu qaban karnaa, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ka soo qayb geli maayaan. Waa laba cambaaraysan oo Daaroodasi ku cambaaraysan. Shirkana waxaa lagu qabanayaa Laasacaanood, annakaa qabanayna. Waxaanan qabanayo oo iclaaminaya boqorka guud ee Boqor Burhaan. Shirkaasaa xalaal noqon kara, laakiin shir ay qabteen laba murtad ee laba dembiile shir ma aha Daarood uu isugu imaanayo.
Xasan Sheekh Maxamedina waxa weeye waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hal sana unbaa tia wuu ku darsado oo kursiguu ku dhegay baa tia. Halka sana uu ku darsaday, nin Soomaaliya oo aan ku darsanoo yimi dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya intii la dhisay ma jiro. Ninka ugu yar 2 sano ku darsaday inaade. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna si sharciga ku fadhiya, dastuurka u oggolaaday, la ansixiyey 2025-kii, waa u oggolaaday in 5 sano laga dhigo madaxweynaha waqtigiisa. Waqtigiisuna dhammaysanaya, doorasho cod iyo qofuuna qabanaya. Labadooduna waxay u ordayaan doorasho xaaraana in la qabto oo teendho lagu qabtay u ordayaan oo ay dhacaan maaragtay doorashada oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ay afduubaan oo ilaa 60-kii inaadeen ilaa 60-kii ayaan qof iyo cod laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliya. Way looga hortaagan yahay. Sababta looga hortaagan yahay dadka inay doortaan qofka ay rabaan inuu hogaamiyo maxay tahay? Kuwanina waa kuwii bilaabay waxaas, waxayna ku soo shaqaynayaan ku caalamaaleen 20-kii sane u dambaysay. Ummaddana waa laga qabanayaa, Daarood baana qabanaya. Annakaa qabanayna, annakaa bannaanka u tuurayna oo surka ku dhegayna oo tiqintiqinayna. Wax allaale waxay Daarood ka yahayn mana mateli karaan, beenaalayaal weeye. Waa idiin soo dhigay, mahadsantii.
Arbaliidhibaana nin yar qaate. Horta waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta Daarood, Daarood, Daarood baan maryaan maqlayaa. Daaroodku waa laba horta. Waa dhalasho iyo ururis. Daaroodku wixii dhalashaa waa la arkaa oo waxa weeye waa dad isu hiiliya, waa dad wax wada dhista, waa dad wax wada qabsada, waa dad wax walba ka dhexeeyaan, sida maanta inta isku danta oo kale. Qaarna waa ururis. Ha, horta Daaroodka dhalashadaa waa salaamaya. Waxa weeye xadiis meel kasta ha joogay dhalashada ee dantooda iyo daaroodnimadooda ka wada shaqaysanaya waa salaamaya. Daaroodka kuukaayada noqda ee Nairobi tegay, waxa weeye Oromada iyagoo 10 gobol oo Soomaaliya ka degay Nairobi tegay oo kuukaayada ku biirayna waa salaamaya iyana. Shirkaan usoo noqonaya. Shirka horta Xasan Sheikh qabsada, horta waa ninkii Axmed Madoobe iyo Dani noo keeneen iyagoo nin Daarooda dilaya. Xasan Sheikh horta waa isma bedeleen, waa isagii. Xasan waa isagii weeye, waa Xasankii Axmed Madoobe. Danayaan odhane boqorka ciyaalka leeyahay, Danay maaha, waa boqorka ciyaalka. Boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe horta waa nin Xasan, waa ninkay noo keeneen iyagoo haddii Daarood lala rabo meeshana nin kii ugu fiicnaa baa Daarood joogay, wiilkii Mareexaan ee hebelkaa Farmaajo. Soomaalinimada xitaa Siyaad Baraan soo xusuustay iyo waxyaalihii iga sheekeyn jiray berigi hore aan soo xusuustayba. Daarood haddii la rabana kaasaa loo dayn lahaa. Xasanna waa isagii, waa isagii Xasan. Xasan isma bedelin, waa Xasankii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe keeneen. Okay, hadduu xun yahayna waa isagii, hadduu wanaagsan yahayna waa isagii. Labadaa qodob horta waa caddaynaya. Su-aasha kale 1 malyan ku kacasayana waa tan. Su-aasha 1 malyan ku kacasa waa tan. Horta Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa, waa afartaa dhardhaariya intaa weeye. Dadka meesha yimaadana waa Hawiye iyo Daarood baa halkaa xilka u sarreeya qabta. Soomaalida kalena waa kula qanacsanta, waa walaalahood. Okay, shan Daarooda waa la dhaafay oo wiilkii Farmaajo haayo waa degay. Shan Hawiye aa timid. Shan yaa shantii Farmaajo la shaqaynayey? Farmaajo waxaa la shaqaynayey maamul gobol Hawiye ma mucaaradin baa labada garbooda ku duuba. Waxay ahaayeen Jubbaland, waxay ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle, labaduba labada maamulba waa la shaqaynayeen, dadka ugu cadcadna way ahaayeen. Okay, aduu calaaya kulli xaal ninkaa waa laga guulaystay. Okay, shantii Hawiyaha timid. Shantii Hawiye, labadii maamul goboleed ee saddex maamul goboleed baa hadda Daarood leeyahay, laba waa diideen. Jubbalandna waxay tihi qof Hawiye ah oo madow oo dameer wata Jubbaland ma iman karo. Okay, Puntlandna waa diid. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Shalay Gaalkacayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yimid, daanta Hawiyuhu yimid, daantii Hartiga ama Majeerdeenka ama Daaroodka waa loo diiday. Okay, shan meesha loo socdaa waa haddaba waa xaggee? Waxaa loo socdaa Xamar. Meesha Daaroodka kuukaayada noqday xaggee u socdaan? Xamar. Xamar Hawiye miyay ka caqli liitaan? Hawiye miyayna nimankii shanta sano deegaanka Daarood laga ilaalinayay miyan ahayn? Xamar de haddii ay Hawiye ka yeelaan danay, waxaa leeyahay boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe, hadday Xamar Hawiye ka yeelaan, Xamar Raxaweyn baale, waxaa le Jareer baale, waa magaalo jareereed ee degaan Hawiye maaha. Xamar ba yani yaan odhanba.
Meel degaan Hawiye leeyahay haddii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe tagaan, boqor degaan tuulo Dhuusamareeb, maxaa Dhuusamareeb yaa odhan karan, xaafad qol ka dhisan yahay.
Adiga adiga xagee nala aadaya marba ninkan in adar xagee nala socotaa waa na wareysay marba dhinaca
hadday Hadalkaan dhameeyay ikaadi, dee jiro hadalka aan qaatee.
Mawduuca Ku soo laabo dee, mawduuca ku soo laabo.
Waa ku soo laabanaya oo kelmadaasaan kaga baxaya. Haddii ay degaanka Hawiye labadaa nin tagaan, boqorka ciyaalka iyo Hawiye jareer baale waa diiwaan gelinaya, buug baa halkan yaallaya, qalin waa magaalo, waana fadiilo. Anigu qudhadi bilaqan doonanaya. Okay, waa marka dhaqanka Soomaalida laga halkaasaan kiyada kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa bal shirkan iyo daaroodnimadan iyo niyo horta nin tiisii qabyo tahay mid kale ma doono. Maanta Puntland markaan boqorka ciyaalka eego, Puntland reer reer bay soo haysataa. Maantadana dagaal dhacay oo 16 qof ku dhimantay. Maantadan reer reer baa Puntland, diintana gurigaagaa laga bilaabaa.
Yaa isdilay?
Niyow markaa diinta gurigaagaa laga bilaabaa. Danay wuxuuna 3 sano, 6da sane soo socota waxa Majeerteen dhex yaalla una ka dhammaanayn. Daarood waa meel sare, waxa Harti dhex yaallaa weliba sugaya Warsangeli, Dashiishe, Dhulbahante, waxa weeye dee weli iyo.